Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Usama R Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad horey inoogu joogtayna, like inoo dheh, share-na u dheh asxaabtaada. Waxaan horey u soo sheegnay isla sheekaysiga togan ee qofka in ay ka qayb qaadato in uu qofka xakameeyo naftiisa. Sidoo kale, haddii uu si taban oola sheekaysta naftiisa, ay u keeni karto xanuuno tiro badan oo nafsi ah iyo in ay qofka ka lunto xakameynta naftiisa. Haddii aad fiidiyoyadii hore soo daawatay, fiidiyowgan waxaan kuugu soo gudbinayaa noocyada nafta loola sheekaysto iyo qaababkeeda. Nooca koowaad waa iskula sheekaysiga fikirka taban. Qaabkan waa mid aad u xoog badan, waxaana suuragal ah in uu dhaliyo natiijo halis ah, waxaana ku dhici kara qofka xanuuno ay ka mid yihiin isla hadalka joogtada ee dareen la'aanta. Sidoo kale, caafimaadkiisa iyo jirkiisa ayaa suuragal ah in ay saamayso, waxayna ka hor istaagaysaa dhammaan dhinacyada kale ee nolosha in uu ka fikiro oo uu ku raaxaysto. Frank Outlaw waxa uu yidhi: "Fikirkaaga ilaali, maxaa yeelay waxay noqonayaan ficiladaada. Ficiladaada ilaali, maxaa yeelay waxay noqonayaan caadooyinkaaga. Caadooyinkaagana ilaali, maxaa yeelay waxay noqonayaan dabeecadahaaga. Dabeecadahaagana ilaali, maxaa yeelay waxay noqonayaan aayahaaga iyo cirib dambeedkaaga." Haddaba, haddii aad naftaada oola sheekaysato qaab taban, ama fikirka aad ka fikirayso haddii uu yahay mid taban, waxa uu halis ku yahay jiritaanka caafimaadkaaga iyo noloshaada. Nooca labaad waa hadal isweedaarsiga nafta. Qof ma idin dhex martay dood kulul, kadib ma kala tagteen? Maskaxdaada dhexdeeda ma ka bilaabatay in dooddii ay soo celiso, qofna adiga aad tahay, qofkii kalena inuu ku hor taagan yahay oo kale? Ma isku qaylisaa adiga oo dhahaya, "Maxaa sidaan u samayn weysay?" Haddana ma isdhahdaa, "Waan ka xumahay"? Imtixaan adigoo ku jira oo warqadda ku hor taal, ma doodeen adiga iyo maskaxdaada? Imtixaanka markaad ka soo baxdana, naftaada ma canaanatay qaladka aad samaysay awgeed? Mar waliba maskaxdaada gudaheeda waxaad arkaysaa qayb adiga ku matalayso iyo qayb kaa soo horjeeda. Mar walibana ficiladaada waxaa sameeyo midkoodii guulaysta. Maskaxdaada gudaheeda waxaa ku hardamaya mar waliba cod togan iyo cod taban. Haddaba keebaa kuu xoog badan adiga? Dhammaan ficilada aad ku dhaqaaqayso iyo go'aamada aad gaaraysana waxaa mar waliba go'aaminaya qaabka aad u fikirtay iyo qaabka aad iskula hadashay. Nooca saddexaad u cabbiridda hadalka qaab sare oo muuqata. Noocan waxa uu noqonayaa laba qaab. Qaabka koowaad, in aad kula hadasho naftaada cod sare oon xad lahayn. Ma aragtay qof waddada socda, haddana si cod sare iskula hadlaya, mararka qaarna gacmaha wareejinaya? Qofkaas wuxuu xalinayaa mashaakil ku furan, wuxuu cadaadis saarayaa maskaxdiisa, wuxuu ku jiraa xaalad aan degganayn, taas oo ugu dambayn gaarsiisa inuu ku dhaqaaqo ficilo taban oo ka dhalatay cadaadiska maskaxda oo ku timid waddo taban, waxayna u keeni kartaa qofka caafimaad darro. Qaabka labaad waa isla hadal ku imaanaysa niyad jab ama karti la'aan uu dareemaya qofka. Qof ka mid ah asxaabtaada waxa uu ku dhahayaa: "Aniga dadka hortooda wax kama soo jeedin karo, ma awoodo inaan soo hor istaago dadka hortooda. Dadka qaar siday ku soo istaagaan dadka hortooda? Waaba cabsiye, dadka ayaaba kugu qoslaye." Adigana aad ku dhahdo saaxiibkaaga, welibana naftaada aad si cod sare ugu sheegto, adiga oo dhahaya: "Waa runtaa, aniga weligay ma soo istaagi doono dadka hortooda." Qofka kula hadlay wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay waxyaabo liita oo taban, balse intaas kuma ekaan ee waxay saameeyeen naftaada, waxayna kugu abuureen inaad tahay waxa uu kuu sheegay qofka, oo ah inaadan karti lahayn, aadanna samayn karin wuxuu samayn kari waayey. Saddexdan nooc ee isla sheekaysiga nafta waa wax nolosheena soo mara maalin waliba, balse waxaa caqligeena gudaha hareeyey fikiro taban. Dhibaato soo gaadha qofka waxa ugu shar badan in uu naftiisa wax xun ka malaysto. Ma ahan wax fiican in qofka naftiisa uu xaqiro. Waxaad awood u leedahay inaad u fikirto dhinaca aad jeceshahay. Sidaa darteed, qofna ma jihayn karto habfikirkaaga iyo waxa aad ka fikirayso. Dhammaan fikradahaaga qofka maamula waa adiga. Waadna awooddaa inaad fikirkaaga u jihayso dhanka wanaagsan ee togan, middaas oo noloshaada u beddelayso farxad iyo guul. Caqligaaga gudaha wuxuu la qabsadaa fariinta aad u dirto.
Haddii aad dhahdo wax waliba way iska hagaagi doonaan, wuxuu sugayaa in wax waliba iska hagaagaan, saameyn xoogganna kuma yeelanayso habfikirkaaga. Si fariinta aad u dirayso caqligaaga gudaha ay u noqoto mid xooggan, waxaad isticmaashaa erayadan oo kale sida: awood ayaan leeyahay, waan faraxsanahay, wax waliba waan hagaajin karaa, maskax xooggan ayaan leeyahay, iyo wixii la mid ah. Waxaa lagama maarmaan ah in ay noqoto fariinta aad u dirayso caqligaaga gudaha mid cad oo xadidan. Sidoo kale waa in ay ahaataa mid togan, waana in ay leedahay saameyn xooggan si caqligaaga uu u aqbalo, waana in aad ku celcelisaa in badan si ay caado kuugu noqoto. Markan waxaan kuu sheegayaa waddada aad fikirkaaga ooga dhigi karto mid xooggan oo togan. 1, waxaad warqad ku qortaa dhowr tilmaam oo taban oo naftaada saameyn taban ku leh, sida qof yaxyax badan ayaan ahay, yacni qof xishood badan ama xishood xad dhaaf leh. Waxaan ahay qof daciif ah, dadka hortooda wax kama soo jeedin karo, isticmaalka maandooriyaha iskama dhaafi karo, si joogto ah wax uma akhrisan karo, kicidda aroortii way i dhibaysaa. Dhammaan hadalladan waxay ka tarjumayaan tilmaamo taban oo saameyn ku yeelanayo naftaada. Markii aad sidan oo kale u qorto waxyaabaha taban ee saameynta taban ku yeelanaya naftaada, jeexjeex warqadda aad ku qortay, kadibna meel fog ku tuur. 2, waxaad warqad kale ku qortaa dhowr tilmaam oo togan oo cagsi ku ah tilmaamihii tabanaa ee aad qortay. Tilmaamahan togan waa kuwo saameyn xooggan ku leh naftaada, sida qof firfircoon ayaan ahay, qof maskax xooggan ayaan ahay, cabidda maandooriyaha waan awoodaa inaan joojiyo, subaxii waqti hore waan soo kici karaa, si joogto ah wax waan u akhrisan karaa, dadka hortooda wax waliba ayaan ka soo jeedin karaa. 3, tilmaamahan togan ku qor warqad yar oo mar waliba agtaada ha ka dhowaato. 4, neef dheer qaado, kadib aqri mid walibana u aqri adiga oo dhuuxaya, fikirkaagana beddelaya. 5, mar kale neef qaado oo tilmaamta ugu horaysa aqri, 10 jeer ku celi, indhahana isku qabo, kadibna indhaha fur sida adiga oo qof kale ah. 6, maanta bilow naftaada inaadan ku tilmaamin tilmaam taban oo aadan dhegaysanin hadallada taban ee dadka, naftaadana ka ilaali inay dadka kale ku tilmaamto tilmaamo taban. Ugu dambayn, ku celcelin ayaa ah xirfadda u baahan naftaada inaad barto. Sidaa darteed, ku kalsoonow naftaada, ku celceli tilmaamaha wanaagsan ee togan ee aad naftaada ku sifaynayso. Adiga ayaa mas'uul ka ah caqligaaga, adiga ayaa xukuntid noloshaada, waadna awooddaa inaad noloshaada u jihayso dhanka togan ee farxadda iyo guusha ku jirto. Naftaada si togan oo la sheekayso, kana adkow fikir waliboo taban.